Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan joognaa mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn dalka Canada, oo maanta ay tahay salaad Jumca. Hadda lasoo galgalayo, mar dhow salaadu bilaabanayso. Halka waxaa ku dhan saxaafadda magaalada Edmonton oo gobolka Alberta, dalka Canada. Qeybaha kala duwan ayaa ka qeyb galay maanta in halkan laga dhageysto dareenka dalka muslimiinta dalka Canada iyo dhammaan dadka reer Canada si ay u arkaan xasuuqii loo geystay muslimiinta New Zealand maalinta shalay lagu laayay ayagoo ku tukanayo masaajid. Nala socda insha Allah, salaad kadib ayaan idinla socodsiin doonaa dareenka shacabka iyo weliba imaamka khudbad ayuu kusoo qaadan doonaa arrintan insha Allah. Markay khudbadu bilaabatana insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Kabacdina banaanka ayaan wareysi ka qaadi doonaa dareenka shacabka, bal dadka say u arkayaan, iyo waxaan hubaa dad badan inay uga tacsiideyn doonaan halkan oo dareenkoodana muujin doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nala socda saacadan soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum.